Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay bariga Galgaduud, ayaa lacag gaaraysa $7,500 oo abaalmarina ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Ciidamada xaq u dirirka deegaanka ayaa fuliyey howlgallo kala duwan oo khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey. Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo la guddoonsiiyey $2,000 ayaa dhowaan qaarijiyey horjooge Bashiir Ciidle oo dadka shacabka ku dhibaatayn jiray qaybo ka mida Mudug iyo Galgaduud.
Guuleysta goob walbood gaashiin,
Nimanka u gowrac sidii geliyo.
Sidoo kale ciidamada xaqudirarka deegaanka ayaa kol hore howlgallo lagu qaarijiyey horjoogyaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta, kuwana nolosha lagu qabtay ka fuliyey gudaha degmada Ceeldheer. Waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah odayaasha deegaanka, islamarkaana qayb ka ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Ninkii fal soo sameeya abaalmarin mau leeyahay. Annaga ayaantan gurya maan qabnay. Haddii waxa lasoo sameeya hadda maalin dhow ayaan hore waa tii niman inta iyo yimideen carradaanoo cidlaa ay nin ka qaadeen murtadahayo meeshaan jooga ay ka qaadeen. Maalintii dambe waatay soo naqdeen, shan nin ay goobtaas dhigeen asay ka tageen. Ayaka laba nimaa garaafadhelo ka gaartay, saad wada og tihiin. Waxaan rabnaa marka waxaa ku xiga oo ka dambeeyey falka hadda lagu soo sameeyo Soomaaliya oo dham ay ka dhaga qaadeen ninkii murtadka ahay ee dadkii laayey oo hadda laga soo wada dhaga qaado Soomaaliya oo dhan meel kastaba 90 kilomitir loogu tegey ee hambalyadiisu meel kastoo Soomaaliya laga soo hambalyayhayo ayaa haddii Alla kuu roon yahaa galabta dhalinyarada ha laysugu yeeree, hana la maqashiiyo, falkana ha loo sheego sagu dhacaya kaaba oga wixii abaalmari ha loo sheego.
Khaliif Cumar Macalin Nuur ayaa ka mahad celiyey dhiirigelinta xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in lagu kaltamo keenista madaxyada khawaarijta.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena xasuustay dadka hawshaas qabtay, hawsha ay qabteenna ay waajib ahayd, aysanna uga baahneen qofna in ay uga abaal mariso, laakiin isaga gartay in walaalkeen qof walba howl qabataa oo dhaho waa mahadsan tahay. Saas darteed dhiirigelinna waxay u noqonaysaa ragga howsha fulihayo shalayba go'aansaday inay bilaa shuruud howshaas qabtaan. Isagana maxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Macalin Farey, Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, Yoonis Xasan Sabriye, Xasan Cumar iyo Cabdi Xuseen Caluug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa dhankooda ballan qaaday in ay soo afjari doonaan khawaarijta ku dhumaalaysanayso deegaana hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana ay Xuseen in lagu tartami doono keenista madaxyada khawaarijta oo hadda tani ay bilow tahay.
Adduunyada haddii wax la bilaabo ay wanaag yihiin, cidda bilowday waa loo duceeyaa, cidda kaloo ka dambaydana uga dayataa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay inta hawshan ka soo shaqayday oo waajibka gudatay oo diinta iyo sharafta iyo karaamada dalkan iyo deegaankan iyo dowladnimada ilaaliday. Waxaan leeyahay mahad hayd ka gaadho, khayrna Allah idi siiyo.
Galabta hadda waxaa garabka ii surolood u jeediin qoraya boosh waa dhaqaaqa galabta. Haddiiba 2,000 iyo 10,000 ay lacagtu gaarayso, awada waa dhaqaaq aniga subaxi madax subaxi. Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax shabaab keeno meesha. Ninka ugu dhalin badanna aniga waa dadkaan. Horta shabaabo waxaan kuu sheegaa madaxaagu waa lacag galabta kadib.
Dhiirigelinta ay heleen waa mid gaarsiin doonta meel fog oo howlgalladana ay isdaba joog noqon doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Wayna u diyaarsan yihiin abaalmarinta raggan. Haddii madaxooda aa keentiin, inaa xataa la wareegaysiin hantidooda iyo waxooda.
Iyo dadkii naga dambeeyey oo na soo xusiistay fadhiha galabta ma jiro, lacagaa la isku sheegay, waa la nin walba qalabkaada qabsay joogtaa.
Shabaab waan ogtahay inaan ku imaayno, adna waana filee dadka shabaab aan ahaynoo haddaa laguro dadkan ka dhasho meelaan oo ku gagambaaho nama celi kartid, way sugta. Haddaad cesho leedna ninkii oo baalkii haddaa laguro ilmaha naagaha dilayay oo iyo doqowshada aad celi lahayd. Adeer, dadka ku soo daran isna soo dhiib amba berrina filo. Wasalaamu calaykum.
Sareeyagaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle oo deeqdan wakiil ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in ciidamada deegaanku ay dhexda u xirtaan sidii ay u keeni lahaayeen madaxyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la soo jaray.
Nin kasta ee fuliya.
Waajibaab dagaal guulna ka keena cadowga Al-Shabaab sida Dhalaweyn oo kale, wuxuu leeyahay ninkii madax Al-Shabaab keena $2,000, qoriga uu soo furtana asigaa leh. Hadduu yahay AKM asagaa leh, hadduu yahay bustoolad asagaa leh, hadduu yahay BKM asagaa leh. Wixii kaloo ka weynna dowladda Soomaaliyeed iska leh oo qarankaa lagu wareejina. Lacagta uu xildhibaanku soo dhiibo abaalmarinta ugu talagalay waa idiin sheegay, waa ku celihaa mar kale, $7,500 waaye. $2,000 mujaahidka Dhalaweyn ayaa lagu abaalmariyey, 2,000 raggii Ceeldheer soo galaa lagu abaalmariyey, 3,500na colweynahaas ayaa maanta inay ku harsadaan loogu talagalay. Taliyihii xoogga dalkan la hadlay, saacaddan laga bilaabo Dhalaweyn wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajona waa la siinaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ka mid noqonaa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka samaynayaan deegaano dhaca Galgaduud iyo Mudug, waxaana khawaariijta lagu gaarsiiyey jab xooggan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.